Caawa annaga ciid bay noo tahay, waanu soo dhoweynaya wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka iyaga tunka weyn, Mister Saajin.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa caawa si aadan looga dareemayaa diyaargalowga qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle, oo maalimada berriya ku soo wajahan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Halkan oo ah bartamaha farasmagaalaha magaalada Boorama waxaa caawa iskugu soo banaanbaxay kumanaan shacaba. Waxaad maqlaysaan samaacadaha codbaahiyaha ay ka baxayaan heesaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aanu ku sugannahay dadweyne tiro badan ayana caawa ku soo xomay. Waxaynu soo gudbin doonaa dareenka dadka halkan iyagu yimid halkan ka soo dhoweeyaan wafdiga wasiirku horkacayo oo berri imanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada ugu weyn ee wafdigan loo soo dhoweynaya ayaa waxay tahay wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle ayaa waxa uu qayb ka ahaa wafdi dhowaan ka soo noqday waddanka Maraykanka. Dareenka shacabka reer Boorama caawa waa sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynuhu ee uu ku xigo wasiirka wasiirada ugu tun weyn, Mister Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Caawa oo habeen taariikh leh, halkan waxaan ugu taagannahay xilligan een u soo jeednaa, haddaannu haweenweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inaan soo dhoweyno wafdigii qaaliga ahaa ee tegey Maraykan ee sida qiimaha le loo soo dhoweeyeennu arkaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay mutaysteen in annaguna gobolka ay ku soo dhoweyno. Madaxweynuhu halkuu ka soo degayna aad baa looga soo dhowey magaalada Hargeysa. Caawana gobolka Awdal waxaa looga soo jeedaa iyo Salal aan midnaba laga seexanaynin caawa, gaar ahaan magaalada Boorama, soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka qaaliga ah ee wasaaradda ganacsiga, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaannu soo dhowaynteeda nahay. Caawa dhallinyar iyo dumar iyo dhammaan waannu soo jeednaa. Waxaana rajaynaynaa oo xilliga qarannimada Somaliland waxaana waajiba in dhan looga soo wada joogsado si aannu u gaadhno xankeenna oon u dhiirigelinno madaxdeenna oon insha Allah ictiraafkeenna u gaadhno. Waan mahadsan tihiin, shicibkuna diyaar buu yahay. Soo dhowaada wafdiga hogaamida Saaji, wafdigiisaba diyaar baan u nahay.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, caawa wakhtigaa iminka aynu joogno qabanqaabada waxaa u fadhiya dhammaan bulshadii reer Awdal oo soo dhoweynaya wafdigii ka yimiday Maraykanka uu horkacaya wasiirkeennaas wasiir Saajin iyo wasiirradii kale iyo dhammaan xukuumaddaba iyo inta la socota dhammaan. Waxaannu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Maraykanka ka yimaadeen wafdigeennu ay ku soona jeedaan gobolka Awdal, waxaan diyaar u nahay dhammaantayo inaannu soo dhowayno. Magaalada Boorama caawa lagama seexan, dhallinyaradu way sabaabushay. Waxaa la sameeyey guddiyo, waxaa u diyaara haweenkii, dhallinyaradii, odayadii, dhammaan waxay u taagan yihiin siday u soo dhowayn lahaayeen. Qabanqaabaduna si qurux badan bay u socotaa, xagga dawladda, xagga shacabka, xagga dhallinyarada, xagga xisbigeeda. Arrimuhu waxa weeye meel fiican bay marayaan, aad baana loogu faraxsan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, wasiirrada u horreeyo wasiir Saajin. Halkan caawa xaflad ballaadhan oo suuqii Boorama gilgishay ayaa ka muuqata, oon aad ugu faraxsannahay kuna soo dhowaynaynaa wasiirka ganacsiga Muster Saajin. Aan ku soo dhowaynaynaa iyadoo oy abaalmarin u yeesheen soo dhowaynta wafdiga ballaadhan ee tegey Maraykanka, hawsha Somalilandna oqoonsigeega darteed u tegey iyaan si fiican u soo dhowaynaynaa.
Waxaad arkaysaa caawa aad baa magaalada looga soo jeedaa, qabanqaabada badan baa ka socota. Waxaana loo heelan yahay oo loo soo jeedaa wafdiga ballaadhan ee Maraykan ka yimi ee ka soo qayb galay qaabilaadihii iyo hadalkii qiimaha lahaa ee madaxweynuhu ka jeediyey dhowrkii goobood uu tegey. Waxaannu u taagan oon u heelana inaannu berri si cajiiba u soo dhoweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo gobolka ku soo aadan berri 10-ka, insha Allahu tacaala. Waxaananu ku dadaal Waxaanan aad ugu farxsannahay inay noo yimaadaan Salal iyo Awdalba. Waxay diyaar u tahay soo dhowaynta wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan salaamayaa dhammaantiin dhalinyarta, dhammaan reer Boorama oo dhan waan salaamayaa. Beri waxaan soo dhaweynaa haddii wasiirkeena iyo ictiraafka madaxa ku sida. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, magaalada aqoontana ku soo dhowow. Beri waan ku kacaynaa dee.
Marka hore, caawa waa soo dhoweyntii wasiiradii ku maqnaa Maraykanka oo magaaladii Boorama imanaya. Soo dhoweyn weyn oo ballaadhan oo qiimo leh ayaanu qabanaynaa, taasoo sababteedu tahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay magaca Somaliland kor ugu qaadeen, ay u tegeen Maraykan, waddankii adduunka ugu quwad weynaa ay u tegeen, dadweynahuna aad ugu heelan yihiin soo dhoweyntii, maadaama dadku intoodii badnayd ree Awdal ama ree Boorama ay iman kari waayeen Hargeysa. Waxay codsadeen inay wasiirradoodu u yimaadaan, si sharaf leh u soo dhoweeyaan. Marka waa diyaar baa loo yahay. Waa caawa, caawa lama seexanayo, subaxna maxay si fiican oo sharaf leh ayaa loogu soo baxayaa. Soo dhoweyn wacan, ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Caawa horta hambalya ayaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Boorama oo u diyaar garoobay soo dhowayntiga wafdiga ballaadhan ee qiimaha leh uu hormoodka u yahay wasiirka ganacsiga Mister Sacad Saajin. Waxaan dhammaantood leeyahay hambalyo, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, niyadsan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, farxad iyo raynrayn aan dhammaan ugu tala gallay inaan ku soo dhowayno wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga. Wafdigaasi oo ahaa wafdigii tegey dalka Maraykanka oo run ahaantii la soo kulmay waxyaabo taariikh iyo lama ilaawaana oo Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay la samaynin arrintan oo kale. Dadweynaha Boorama iyagoo u qiiro qaba oo jacaylkaasi iyo farxaddaasi hambalyaynaya, waxa ay codsadeen in wafdigaasi uu Boorama soo gaadho, maadaamay Hargeysa gaadhi waayeen sida Axmed sheegay. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, diyaar baan idin nahay. Caawa annaga ciid bay noo tahay, waanu soo dhoweynaya wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka iyaga tunka weyn Mister Saajin.
Axmed Daacad, Boorama.